Oo inta hore dhan ilmaha yar muxuu ka cabanayaa? In mar kastoo ceed loo saaro ceedi gubto uu ka ooyo ceed. Labada qof ma ilmaabtiba, ma habarwadaagba, ma ilmaadeerba. Macnihii had iyo jeer xitaa xanuunkan wuxuu ku badan yahay wadamadan Carabta oo iyaguna aada isku dadka isku guursada ah. Marka waa xanuun raacaya hidihi.
Hidde-sidihi.
Xanuunkan walaal wax dawo uu leeyahay ma jiro.
Waay.
Wax dawo uu leeyahay ma jiro, laakiinse waxaa muhiim ah qofka in la daryeelo oo laga ilaaliyo cadceedda. Marka
Haddii cadceedda laga ilaaliyo markaa uu noolaan karaa qofkii?
Qofkani haa, sanawaad fara badan intii Ilaahay ugu talagalay, nambar fara badan ayuu sii noolaan karaa.
Uu noolaan karaa. Xanuun dhif iyo naadir ah ayaa waxaa lagu arkay qaar ka mid ah ama qeybo ka mid ah qoysaskeena reer Somaliland, xanuunkaasi oo la yidhaahdo Xeroderma pigmentosum. Xanuunkan ayaa haddaba haddii uu sii socdo isku bedelayaa xanuunka kansarka, taasoo caqabada ugu weyn ay tahay cadceedda. Haddaba halkan waxaa igula sugan stuudiyaha Somali TV Dr Maxamed Oxaashi oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka iyo sidoo kale cidiyaha iyo timaha. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa doctor TV. Muxuu yahay xanuunkani?
Assalaamu calaykum. Alxamdulilah wakafaa. Walaala, aad baad mahadsan tahay. Xanuunkani waa xanuun aad u dhifdhif ah oo ka mid ah xanuunada adduunka ugu dhifsan.
Waay.
Marka xanuunkan oo maadaama dhif yahay ay xitaa marar badan adag tahayba in la gartaa, maadaama uu aada dhif yahay oo u baahan had iyo jeer khibrad gaara oo lagu garto.
Waay.
Marka xanuunkani waa xanuunkaas aadka u dhifta ah. Ta kale marka xagga adduunka waxaa la yidhaha tusaale ahaan wadamada Maraykanka iyo Yurub oo kale hal qof baa la arkaa milyankiiba.
Malinkiiba hal qof la arkaa Waay.
ayaa la arkayaa. Sidoo kale Jabaan oo kale iyo Middle Eastiga laftigooda uu ku badan yahay, wadamadan Carab iyo meelaha uu ku badan yahay.
Waay.
Marka iyaga xoogaa buu ku badan yahay marka adduun kale loo eego.
Waay. Waay.
Marka iyagana waxaa la yidhaha 1 in 250,000, 250-kii qofba, 250-kii qof kastaba hal qof baa iyaga la arki karaa.
Waay.
Marka wadamo sidaasoo kale uu xanuunkani uu xoogaa aada loo arki kara ayaa jira, laakiin Maraykanka iyo Yurub waa xanuunka aad iyo dhifi u naadirka ah.
Waay.
Isagoo noocaasa ayaa imikana ay tahay in waddankeenna kaysas ay nagu soo mareen, kaasoo u baahnaaday wacyigelintiisa iyo ka warhayntiisa iyo xanuunkani wuxuu yahay inaynu maanta halkan ku sharaxna insha Allah.
Waay. Waay. Haddaba si aynu u sharaxno xanuunkani, kiisaska adigoo kusoo maray weliba ka sheekeynaya xanuunkan, marka hore muxuu yahay siisaba?
Xanuunkani waa xanuun raaca hidasidaha oo waxa keena baa la yidhaha hidasidaha ayuu raacaa xanuunkani.
Waay. Waay.
Marka qoys family ah oo aada iskugu dhow, ninkii gabadhiiba ay isku dhow yihiin, ayuu had iyo jeer xanuunkani ka yimaadaa. Marka xanuunkani labada qof way caafimaad qabaan iyagu, laakiin cidda uu ku dhacaya ee dhibta maraysa waa caruurtoodii.
Waay.
Marka had iyo jeer xanuunkan uma kala ego qofka, ma ninba ma gabadhba, labadaba wuu ku dhici karaa. Gabadhan uu ka dhica, inanta yar xaafaddu dhalatayna ku dhacaya, inanka yar xaafaddu dhashayna wuu ku dhacaya, labadaba. Marka xaggaana uma kala eego. Inagan soo sheegnay adduunka oo kalena ethnicity-ga waxaan la idhahay adduunka iyo qoomiyadihiisana ma kala loo xanuunku dee adduunka oo dhan buu ka dhacaya. Markaas laakiin waa xanuun raacaya hidasidaha.
Hidde-sidaha.
Waxa keenayaana waa hidasidaha.
Marka labada qof ee isku dhow waxaa ka wada macnaha labada qof ee wax isku hays guursada?
Haa, labada qof ee familiga ah ee waa kan family pedigree wax la yidhaha baa jiro oo lagu eego qofka familigu halkay iska soo galaan.
Waay.
Marka labada qof ma ilmaabtiba, ma habarwadaagba, ma ilmaadeerba. Macnihii had iyo jeer xitaa xanuunkan wuxuu ku badan yahay wadamadan Carabta oo iyaguna aada isku dadka isku guursada ah. Marka waa xanuun raacaya hidihi.
Hidde-sidihiisa.
Haa.
Waay.
Marka labada qof ee waalidku iyagu wuxuu kaga duwan yahay waalidkii dhib ma laha.
Carruurtii bay ku dhacaysaa.
Oo haa, waalidku labada qof ee fiicane aan nabaraana lahayn, wax dhibtoona lahayn, xanuunkiina aan wax dhib, laakiin si labadan qof markay isguursadaan ayaa maadaama xayda bahalka hidaha uu raacayo labadan qof laga arkaya. Marmar iyo dhif bay dhacdaa in wax la yidhaha sporadic oo ah in generation isagoon la hubin generationkii hore ay marmar bay dhacdaa in la arko xanuunkii oo kale. Marka laakiin had iyo jeer waa xanuun la yaqaano inuu raaco relativeski dadka faamiliyada isku dhow.
Waay. Marka waxaa keena ee qura xanuunkaasi waxa weeyaan dadka heredity-ga, wax kale ma keenaan?
Haa, wanigan may qodobka yar kala raaci karo, marmar baa la yidhaha sporadic baa keena oo waxa raacaa waxa iyadoon chainkii xidhnayn ayuu mar xanuunka mutation baa waxaan dhacay mawti DNA da dhib ka dhacaysa.
Waay.
Marka dhibtii DNA da ka dhacaysay ayay marmar dhici kartaa dadka qaar, laakiinse 99% inta xanuunka inta la hubo wuxuu soo raacaa familiga, waa xanuun hidasidaha.
Waay. Haddaba doctore, Xanuunka calaamadihiisa maxaa lagu garanaya?
Xanuunkan calaamadihiisu waxa weeye, ugu horreyn ilmuhu markuu dhasho, 2da sano ugu horreeyaba, ilmihii yaraa markuu ceedceedda loo saaraba ceeddaa gubaysa.
Waay.
Oo inta hore dhan ilmaha yar muxuu ka cabanayaa? In mar kastoo ceed loo saaro ceeddi gubto, uu ka ooyo ceedceeddi. Mararka qaar siduu xanuunku ugu kala daran yahay, ceedceeddu dadka nabaraan bay kasoo saaraysa, ah inuu mararka qaar xitaa nabaraan biyo leh ay kasoo saarto. Laakiin ilmuhu markuu sii yaro weynaado, in yar sii yaro koro oo uu yahayba 3 jir, 4 jir, wuxuu ku yeelanayaa wejigii qalayl iyo jidhkiisana ceedceedda u bandhigan, wejiga, gacmaha iyo lugaha inta ceedceedda had iyo jeer iyo luqunta intaa ceedceed u bandhigan ayuu qofka qalayl ku yeelanaya.
Arkaysaa.
Kadibna waxaa kasoo bixi doonaa, maxay dahay, nabraan yaryaroo madmadow ah. Marka nabraanta madmadowgu waa kuwa sii badanaya, sii badanaya, kadibna ay dadku arkayaan in ilmo yaroo da'dan le nabaraan madmadow ay kusoo badanayaan, jidhkiisina mar walba sii qalalayo. Taasaa marka dambe waxay keenaysaa ilmihii ceedceedani uma soo bixi karo, waa kan ceedceeddii ay gubayso, at the same time waa kan nabaraankana wejiga ku yeeshay ee dadkii ka kala duwanaa carruurtii la midka ahayd. Halkaasoo marar badan stigma kaga dhacdo, ay dee magacyo badan oo kale qofka loo bixin karayo markuu dibadda usoo baxaba. Marka calaamadaha ugu horeeya waa kuwa. Ta kale, xanuunku wuxuu saameynayaa jirkii oo dhan.
Waay.
Marka jirka meelaha kale saameeya maxaa ka mid ah? Indhihii buu saameynaya. Indhaheennan qaybtan ceedceedda u bandhigan waa qaybta uu nabarano ku keeni karayo, fiixa ka soo baxo oo mararka qaar sidaan sheegi doona kansar isku bedelayna ku keenayo. Kafarka sare indhaha laftigooda wuu saameynaya. Jirkana waynaga soo sheegnay. Sidoo kale wuxuu saameynaya neurologiga, nerveska. Marka dad badan oo ka mid a waxay la imanayaan calaamadaha neerfaha. Marka waxay dhaheen sidoo kale inuu suuxdo ilmihii yeesho, iyo sidoo kale mar badan carruur ka mid a inuu dhegatiraba, marka ay dhegyihiina aanay waxba maqal carruurta.
Waayo doctor, haddii la daryeeli waayo markaa dadkaasi, dhib muxuu keeni karaa xanuunkaasi?
Walaal, xanuunkan maanta waa sababtan ugu weyne aynu halkan u fadhina, oo ah inaynu ummadda u bayaamino xanuunkani dhibta uu leeyahay. Waayo siduu xanuun u yahay xanuun maaha.
Waay.
Wuxuu kaga duwan yahay xanuunkani, ilmahaasi maalin kasta ceedceeddaas soo baxda isaga kansar bay u sidaa, halka innaga aynu faa'iide iyo kana gaban karno, faa'iidana aynu ka raadsanayno, vitamin D wixii lamid aynu ka raadsanayno. Marka ilmahaas waa ilmo maalin walba la rabo in ceed laga ilaaliyo oo noloshiisoo dhan ay tahay ceedceeddaas dhib ku tahay. Marka ceedceeddaas marka ilmahaas ku dhacdo ayay dhibaatooyinkii waaweynaa ee kansaradu ay ka mid ka ahaayeen ay ku keenaysaa. Marka haddii la daaweyn waayo xanuunkan, wuxuu keenayaa kansarka maqaarka, noocyadiisa kala duwan ee kansarada maqaarka. Wuxuu keenayaa, maxay dhaheen, inuu xitaa kansarada kale gudaha wuu keenaya, indhaha kansarada ku dhacayuu keenaya. Marka oo indhaha qofka uu indha tiri karaya, dhegihii waa kan ka saameynaya ee qofkii uu dhagabeelayo. Marka carruurta qaar waxay dhicid bay yeelanayaan. Marka xanuunku dhibtiisu qofku way ku soconaysa. Marka ceedceedan innagana inoo nimcada ah ayaa qofkaasna u ah dhib.
Waay doctor, maadaama tahay dhakhtarada maqaarka ka shaqeeya, weliba Hargeysana ka howlgala, doctor, imise qoys baad ama imise qof ama imise qoys baad gacanta ku haysaa ilaa iminka?
Walaalay, ilaa hadda waxaan ku hayaa shan qoys, ha afar qoys baan ayaan ilaa hadda gacanta ku hayaa.
Oo ka kooban imise qof?
Totalkoodu waa 12 qof.
12 qof.
Ha.
Waay.
Marka totalkoodu waa 12 qof. Haddii imika Somaliland haddaynu tiradeena 3.5 million sheegano oo Maraykanka uu ka marayay 1 in 1 million, innaga hal imika inaan saddex qof un haynaabahayd ama afar qof un.
Oo waa halka milyan hal qof la helo.
De haddii Maraykankii aynu kuwaasoo kala qaadano.
Waay.
Ya.
Waay.
Marka de inaga waad arkaysaa, 11 qof baan imika aan gacanta ku hayaa. Qaar kaloo jira waxaa jira laftigooda aanan inta ii yimaadeen aanan contactigooda helin.
Waxaan leenahay
Waan ilaa laba qof oo kale way jiraan oo aan contactigooda aanan haynin.
Waay.
Laakiinse intaan contactigooda iyo aan hayo oo maxay dahayn faamiliyada daryeel ku jira ah ee si regulara daryeelka caafimaadka ee maqaarkiisa loo jeegareeyo, maadaama kansarkii maqaar keenayo, nabaraantan wejiga waa lala socdaa 3dii bilood kastaba.
Waay.
Marka
Waay doctore, dadku waxay isweydiinayaan markaa xanuunkani qofka haddii la daryeelo, ma ka dawoobaya xanuunkii?
May, xanuunkan walaal wax dawo uu leeyahay ma jiro.
Waay.
Wax dawo uu leeyahay ma jiro, laakiinse waxaa muhiim ah qofka in la daryeelo oo laga ilaaliyo cadceedda. Marka
Haddii cadceedda laga ilaaliyo markaa uu noolaan karaa qofkii?
Qofkani haa, sanawaad fara badan intii Ilaahay ugu talagalay, number fara badan ayuu sii noolaan karaa.
Uu noolaan karaa. Waay.
Marka adduunka dadkan waxaa la yidhaahaa waxay gaadhaan 32 jir. Ay haddii ay dhibtan usii badhignaa, ay dhibtan cadceeddu sii haysato, 32 jir ilaa way gaadhaan.
Iyagoo ay ku xidhantahay ma neurology baa u raacay mise uma raacin. Laakiinse haddii cadceedan laga ilaaliyo, dadka qaar 60, 64 years, 60 jir gaadhin waa la hayaa. Laakiin dee sida dadkan loo daryeelo Ayay ku xidhantay dadkan.
ay ku xidhantahay. Waayo doctore, mar haddii qofkii cadceeddii laga ilaalinayo, muhiimaddu ma inuu gurigun ku jiraaba mise waa inuu helo waxaa jira amba jira qalab qofkii cadceedda kaga hortegayo oo loo xidhi karaa jira?
Ha walaal, waa su-aal aad u wanaagsan. Eeg walaala, qofkan wuxuu u baahan yahay daryeel horta. Daryeelkan wuxuu iskugu jiraa kow inuu helo guri cadceedda ka ilaashan oo cadceedda injineeradu intay dhiseen si fiican cadceedda loogu ilaaliyo. Taasi waa hooy uu u baahan yahay qofkani inuu helo. Su-aasha qaybta labaad baa ah qofkani marka uu meesha dhex joogo laftigeedii cadceeddu daaqadii meel badan bay kasoo gelaysaa. Haddana dhar baa jira loogu sii talagalay dadkani inuu ka ilaaliyo cadceedda oo ay sii xidhaan. Marka dhar wejiga ka fargaraynaya, dhar jidhkan kale ka fargaraynaya, gloves ay xidhaan ayaa jira. Sidoo kale waxaa la isticmaala, waxaa jira saacado lagu cabirayo cadceedda guriga soo gelaysa oo lagu eegayo cadceeddii ma cadceed xooggan ba gurigan soo gelaysa oo noocay tahay cadceedda. Marka laga ogaanaya xitaa cadceeddi baa jira. Marka qofkan daryeel ta kale, qofkan wuxuu u baahan yahay kale inuu helo, maadaama jirkii qalalayo, dhiiqooyin iyo kariimyo jirka qoya inuu helo. Maadaama cadceeddii laga ilaalinayo, qofkan waa inuu vitamin D la siiyaa kiniina ah oo kiniina vitamin D halkii uu ka cadceedda ka heli lahaa uu ka qaata. Haddii kale qofkii jabitaankii iyo dhibtii kale vitamin D gu dhan buu u nuglaanaya qofkii, maadaama cadceeddii dee aanu processkii jirin. Marka wuxuu u baahan yahay wax sunglass, maxay dhaheen, uu indhaha uu ka xidhanayo, maxay dhaheen, isagoo guriga dhex jooga. Waxay u baahan yihiin daryeelkii kale qof walbo bini aadam xaq u lahaa, oo ah inuu waxbarasho helo, oo ah inuu helo, maxay dhaheen, wuxuu ku noolaado, oo ah inuu biyo helo. Daryeelkii kale qof kaloo bini aadam oo nool uu xaq u lahaa ayay u baahan yihiin iyaguna, iyaga oo haddana dhibtaasi haysato oo de waa inay koraan. Xaq buu leeyahay inuu guursado, inay inanta dhashay xaq bay u leedahay. Marka xuquuqdii kaloo dhan buu qofku ayuu xaq u leeyahay, loo baahan yahay inuu helo. Laakiin se xaqa nambarka weyn ba ah sidii looga ilaalin lahaa cadceedan.
Waayo doctore, ugu dambeyntii fariintaad markaa u dirayso dowladda iyo dadka daneynaya maxay tahay?
Walaale, waxaynu fariin u diraynaa qof kasta oo horta muxsina. Waxaynu fariintan u diraynaa dowladda, waxaynu u diraynaa cid kasta oo dadkan wax ku tari karaysa. Waayo dadka dhammaan faamiliyadan dhammaantood waa dad wada danyara. Waxay u baahan yihiin gacan dowladeed, waxay u baahan yihiin gacan qof kasta oo muxsina wax u tari karaya. Marka dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kasta inuu ka qayb qaato taageeridda dadka u baahan taageeradooda, oo ah si qofka biniaadamka cadceedda looga ilaalin lahaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xanuunkan heleelay qaar ka mid ah qoysaska reer Somaliland ee la yidhaahdo Xeroderma pigmentosum, xanuunkani oo ku dhaca qofka maqaarka ka dhaca. Waxaana barnaamijkeena marti ugu ahaa Dr Maxamed Owxaashi oo ku takhasusay arrimaha maqaarka, timaha iyo cidiyahaba. Waxaana la socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kurdaba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.